Ciidamada jiifta dhisigiisa saaka afka ku haya biyo guduud. Waa ka taliya Maxamuud Qorcadde. Ku soo dhowow kabaradii Dhuur Madar.
Ya, oo ku dhowahay.
Haye.
Waxa weeye Saaka ciidanku waa socod.
Hadle saaka. Waa socod.
Ma garat?
Haye.
Waxaynu tegayaa meel huwan joogto.
Huwan joogto.
Biyo guduud meel aan ahayn.
Break lagu qaban maayo.
Lagu qaban maayo.
Saa u hadal. Saa u hadal. Waa ciidamada jiifta dhisigiisa oo saaka dhammaan buu kala yeestay. Alla huwanay, xaggaad geli bal adigaas.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Weli waxaa iska socdaa daandaasigii iyo faragelintii qaawanayd ee ay wadaan qoladii hidoorkeyd ama isa kaa dhahdaba oo u taqaanaba. Hagaag, ciidamadan waa G36 bay kuleeyihiin, waa ciidamada madaniga ee ciidamada beeleedka. Biyo guduud meel aan ahayn bereeg lagu qaban mahayo. Huwanay xaggee baad geli ayay leeyihiin, way soo goodinayaan. Hagaag, Soomaalidu qaybo kamida waxay leeyihiin dadku maxay isku diriirahayaan ama ay isku dilahayaan? War 24 hours nin kuu soo hanjabaya, haddanana weerar kugu soo ah, haddana raba magaalooyinkaadii inuu qaato, adigana ciidamadaadii meeshay joogeen weerar kugu soo qaadahayo, si kastoo ood oola hashan staydan dhahayna ku diiday, maxaa la samayn? Dagaalku horta wuu iska soconay. Intaa waxaan ku darahayaa mid Siciid Cabdulaahi Deni ay dhahaan oo dhaandhaan ah, dhaandhaan caadi wey, neef ah. 24 hours wuxuu xagal haraatin ku wadaa oo dabandaabyo ku wadaa oo kasoo horjeedaa ree SSC ayuu kasoo horjeedaa, isagoon ilaalinaynin wada dhalashada, isagoon ilaalinaynin maamulka SSC ee curdanka ee hadda taaba qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan dhihi lahaa, SSC iyo Puntland waa laba nin oo walaalo ah, waana laba kala maamul. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ama labada maamul ee walaalaha ehelka isjecel ha isku dirin ummadda islaameed ee walaalaha ha iska horkeeni. SSC waxay ka weynaatay in hadda loo mariyo, in hadda xoog loogu sheegto, in ciidan loogu faano, in loo cagajugleeyo, way ka weynaatay. Waa niman ciidankoodu awoodda uu leeyahay maamulada kuwa ugu awood badan ayay la ciidan egyihiin, hub nooc kastana way ku qalabaysan yihiin. Nimankii qarankaha ee Isaaq ee 33 sano, 34 sano laha dowlad baana yay lugaha iyo jilbahaba dhulka u saareen, oy kala caydhiyeen, oy qabiil qabiil iyo qoys qoys yay ciidamadooda ka dhigeen. Hadda meelaha kala carcararayo maalin daain markay soo dhaqaaqaana dhurbaaxun bay ku dhuftaan. Marka hore maxay Isaaqu lahaayeen? May qayrsanaynin, dowlad baana ay dhihi jireen, ku faani jireen. Dowladdoodii way laqeen, haddanana beeleed bay u samayseen ciidamo, kuwa beeleedkeena way laqeen. Hadda marka waxaa weeye qayliya calaacal keliya ayay social mediaha duq iyo doonkood bay la taagan yihiin, iyo meelaha maray soo gogoodiyana wax iska soo duuduubaan. Hagaag, marka Dani waxaan leeyahay Puntland iyo SSC waa mataano, waana walaalo. Xagga abtirka waa ka walaalo, waa dad wada dhashay oo ehel qoys isku ah. Xagga ciidankana waa ka mataano oo markasta way isu gurmadaan. Marka aduu qoriga dabkeed la wareegaysa, Daniyow, jooji kuwa kugu dhacday qanjidha weyneyda. Intaasaan Deni laah. Aan ku noqdo dhinaca iyo maxaan ku dhahaa ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Wax dagaala maalmihii ugu dambeeyey ma dhicin, wax dhibaataa ma dhicin, nabadgeliyo ayaa lagu joogaa. Laakiin mar kaste waa la isdagaali karaa oo qoladii iidoor goodin iyo guux sad haddaba ka aragtaanba iyo hanjabaad ma daayaan. Hadhow markii laysfara saaraana calaacal iyo hoogay oo ba inkaar bay u dhacday iyo intaasoo nin baa dhintayna ma daayaan. Nabadna diide, col toosana diide. Markii xoog la joogaba waxay isku dayahayeen inay soo dhudhuumalaystaan, ay u maleeyeen ciidamada SSC inay kala dhacsan yihiin, inay fasax kala qaateen, inay ciidamadu meelaha iskaga qayilahayaan, magaalooyinka in la kala galay, xogow ciidana loo maleeya inay waardayaal u badan yihiin, boqolayo yar inay joogaan furimaha, ayay leeyihiin ku dhardhaarno. Markaste waxay rabaan inay gaadmo ku dagaalamaan oo shalay dowlad baad sheeganaysa, Soomaaliya ka go'ad lahayd, caalamka aqoonsan baad lahayd, hubka noociisa kala duwan baan wataa baad lahayd, waad faanaysay eh. Haddanana waa maxay gaadmada aad wado? Dadka wax gaada jabhad baa wax gaadee, jabhad baad noqoteen sooma? Jabhad baa wax gaada, jabhad baad noqoteen. Dowlad baad sheeganaysa iyo maamul xoog leh, laakiin jabhad baad noqoteen. Waxaad diideen inaad si fool to fool ah Face to face wax la dhaho inaad SSC ugu soo hagaagtaan oo aad dhahdaan berri baan idin gelinaa, waa nin idimaanaa, isdiyaariya, ood kusoo bagxisaan raganimo, aad kusoo weerartaan, u sheegtaan. Laakiin waad xeeladaysanaysaan, xeeladaysi baad ku jirtaan. Dagaal waa xeelad, xeeladaysi baad ku jirtaan baad leedihin. Dadka cabsan iyo jabhadihi iyo waxaasa xeeladaysta. Xoog haddaad leedahay si bareerda usoo aadaysa ragga. Marka waxaan leeyahay reer SSC horta dhurwaa waxaan maqli jiray oroda lagu gaari waa, habaarna lagu kari waa. War SSC wax soo qaban karo maradeeda taaban kara ma jiro. Awood ciidan bay leeyihiin, way dhisan yihiin, dad ay wax oga baahan yihiin ma jiro, Ilaahay bay oga baahan yihiin. Hadda waa maamulku meelgaadha, midkii rasmiga ahaa ayay rabaan inay u gudbaan. Xasan Sheekh Maxamuud si toosa inuu ugu dhawaaqo wuu diiday, laakiin qasabku islaan Axmed Madoobe markuu maamulka noqonayay kumeelgaadh u ahaa sidan oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu hawlgalay, la diriiray, diiday. Sheekh Shariifa weliba kasii horreeyey. Nimankaa labadaa Hawiye ee Abgaal way isku dayeen inay dabandaabiyaan, laakiin dheg jalaq ooma siin. Dagaallo fara badan buu kusoo kiciyey, dhowr jeer buu dagaal ka dhacay maamulku meesha u dhisanaa ee magaalada Kismaayo, waa la isku dayay, laakiin adkaysi fara badan ayuu kaga baxay. Wixii uu kusoo dirayna cagtay mariyeen. Sidaa daraaddeed qasab ku islaam bay noqotay, maamul buu wuxuu iska noqday marka dambe. SSC na waa sidoo kale, waa qasab ku islaam, wax la dhaho jilaac ma jiro. Maamul fuul oo buuxa agastada hadda footan ugu soo haysa sanadkan ku jirna noqonaya. Xasan hadduu kale uu diido in uu fuul u aqoonsadana, midka ku xigaan yaa u aqoonsanaya, ayagu shaqadoodu way socon. Hagaag nimanka Isaaq marka waxaan leenahay, Isaaq baa tihiin, Iidoor baa tihiin, Dir baad mar sheegataan, marna markaad baahataan ood gaajootaan ama cabsataan Dir iyo Samaale, Iri Samaale wax waxaasaad ku oydaan. Markii kale ood xogo kibir asbidisaanna, Etoobiyaan baan nahay, reer Bini Haashim baan nahay, Carab baan nahay, waxaasaad la kacdaan. Marka waxaan leeyahay qabiil Soomaaliyeed baa tihiin, waxaa tihiinba oo meel degan, ma tahdiina dowlad. Laba magaalo waaweyn baad haysataan oo Isaaq dhan uu degan yahay, waa Burciyo Hargeysa. Magaalo kale weyn ma jiro, wax kale waa tuulooyin yar yar oo kulli dameere ay ku xaraysan yihiin iyo lo ay ku xidhanta. Magaalo kale ma haysataan oo sax, labadaasa magaalo weyn ini. Marka waxaan leeyahay reer baa tihiine, reerkiina ku ekado, meeshiina deganaada. Nin hadduu intuu soo kaco oo gurigiisa kasoo wareego oo nin kale guriga ugu imaado, uu dhaho reerkaada iyo carruurtaada iyo xaaskaadan u talin oo gogashaadan ku dul seexani oo waxyaabaan maamuli, ma layska yeeli? Tooribsoo caloosha layska gelin maayo. Yesa wixii wax u eg baad wadan idinka. Rag baad rabtaan guryahoodii inaad ku maamushaan. Nimanka maamul wey, dowlad wey, Soomaaliya weyn bay hoos tagaan. Idinkana jin iyo jaan waxay hoos tagtaan lama yaqaana. Soomaali diid baa tiin, banaanka taagantiin. Soomaali dhamood ka carartay, waa diideen. Idinkiiba Soomaali waa diideen, idinku maxaa iskugu khasbaysaan? Ya SSC haydin raacdee, hal maamul aad wada noqotaane, federaalka Soomaaliya kusoo biira, Soomaali weyn kusoo noqda, kadibna hal maamula saa ku noqda. Aahay, waa diideen sooma Soomaali weyn, idinkana waa layna diiday. Etoobiyaankiina u gala iyo jiniyadiina ee meelaad socoteen iyo dadadkii iyo wax jinaad gaalooyinka daba ordiseen awalba. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. SSC wixii soo daandaansadaa way iska celinaysaa, ayadu dad ma daandaansato, meelaheedina iska joogaan, nabad bay qabaan, ciidankoodii iyo awooddoodii iyo xeryahooda iskaga jiraan. Qoladii soo maagtaa dacar bay dhadhansiinayaan, si fiican bay cashara u dhigayaan, asagoo kabala-aan boqol walsa juclo carari. Guuliyo gobonimo.